Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxaan rabaa inaan xogihii u dambeeyey aan idinka dabageeyo iyo weliba muuqaaladii u dambeeyey ee baraha bulshada qabsaday, kuwaas oo ku saabsan soo dhoweyntii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahaana madaxweynihii sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kasoo degay gadida diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport, halka dhinaca kalena guux siyaasadeed uu ka bilowday caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kaas oo salka ku haya imaanshiyaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halka dhinaca kalena aan idiin wada, dowladda dalka Maraykanka ayaa kusoo biirtay liiska e-fiisaha, taas oo shalayto ay kasii horeysay dowladda dalka UK oo taageertay dowladda federaalka Soomaaliya, kuna taageertay in qof walba oo ka mida dadkeeda haddii ay aadayaan Soomaaliya inay si toosa u goostaan e-fiisaha. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonaya iyadana inaan idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe-na soo dhehlan, is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana fursaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qaar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, haddaba mar kale soo dhowaada. Waxaan rabaa muuqaalada idinka qarsoon ee u dambeeyey, kuwaas oo baraha bulshada ama social mediaha ku faafay, waa imaanshiyihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo maanta aad iyo aad loo sugayey, ayaa kasoo degay gadida diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Bal haddaba muuqaalka baraha bulshada qabsaday ee weliba laga ficil bixiyey ee dadka badankoodna ay la qiiroodeen ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Bal muuqaalkan aynu wada daawano.
Maanta, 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 mandeeqasheeni maanta, madaxeen banaani maanta, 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 maanta waa maalin.
Waa tahay, runtii muuqaalka halkan aad ka daawateen waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna ka soo degay diyaaraddii uu la socday, taas oo keentay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Markii uu soo degay, sida aad muuqaalkaba aad ka aragteen, waxa uu si gooniya u salaamay askar ka mid ah askarta Soomaaliyeed, kuwaas oo weliba ka mid ahaa askartii soo dhoweynaysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu waxa uu ka doorbiday sida uu mas-uuliyiinta kale u salaamayey si ka qadarisan kana qiimo badan ayuu salaanta uga qaaday askarta. Haddaba macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Waa jaceylka askartu ay jeclaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa keentay in askartani ay salaamaan xataa isagoo aan u jeedin. Markii uu arkayna waxa uu uga qaaday, haddii aad maqli jirteen 100%, 1000% ayuu isaguna salaanta uga qaaday. Waa qiimayn, waa qadarin iyo weliba respect gareen weeye. Ciidanka waxaa garanaya, ciidanku iyaga ayaa garanaya ninka u roon iyo weliba ninka loo qaatay, waana sababta keentay inay halkaas ay isla gaaraan. Haddaba muuqaalkan ayaa ku faafay saacadihii ama daqiiqadihii u dambeeyey, meel kasta ayuu ka dhacay, xataa caalamkii shisheeyaha ahaa, ajaanibtii ayaa si toosa u soo qaadanaysa, maadaama muuqaalada noocan oo kale ah ay yihiin muuqaalo dhif iyo naadira. Way adag tahay in madaxweyne uu sidaa salaanta uga qaado askartiisa. Ka ugu dhow waxaa laga yaabaa intuu gacanta uu saa u taago ama uu xabadka u saaro inuu iska dhaafo, laakiin intuu yaro istaago uu salaanta ka qaado, welibana gacanta uu sii raaciyo salaanta qadarinteedii oo kale, runtii waa arrin aad iyo aad ugub ugu ah dunidan aynu hadeerto aynu ku nool lahay. Waa tahay, dhinaca kalena aynu u sii soconno ama aynu u gudagalno. Isla markiiba waxaa bilowday Sawaxan iyo qayle ayaa bilowday, kuwaas oo ay bilaabeen dhinacii kale ee guruubka ahaa, sababtoo ah imaanshiyaha uu ku yimi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isbeddel weyn ayaa markiiba ka dhacay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Guux ayaa baxaya, sababtoo ah waxaa la ogyahay miisaanka uu leeyahay. Bal u fiirso, imise mucaarad ah ama musharaxiina ayaa horay u joogtay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho? Intaas ay joogeen lagama gilgilanayn, lagama baqaynin, lagama cabsanaynin, wax guux baan jirin, xataa dan lagama lahayn. Laakiinse maxay tahay hal shakhsi oo Farmaajo la yidhaahdo markii uu soo gaadhay dalka in guuxu cirkaas uu isku shareero, in laysu guurguuro, in laysu waco, in wax macnaha waa dareemaysaa in meesha nin culusi oo miisaan culus kule dalka inuu soo gaadhay ayaa dareemaysaa. Ugu dambeynse kooxdii kale waxay bilaabeen: war fadhi inooma yaale, naclaa shaydaan ku yaale, aynu meesha ka kacno, xaaladda waa laysu soo galay. Haddaba maalmahan siyaasadda Soomaaliya si toosa ayay weji cusub u yeelan doontaa. Haddii aad markii hore aad ku ogeydeen qabqab iyo dagaal iyo qoryo iyo mudaharaad iyo qararac, hadda siyaasaddaa siyaasad ka duwan ayaa soo gashay. Siyaasad waxaa timi aamusnaanta nafta si toosa lagaga saarayo, macnaha siyaasad iyo maskax ayaa la isticmaalaya, iyada oo aan wax lagu qaadan huba, iyada oo aan qabiil la kicin, iyadoo aan ciidan furimaha hore aan laga soo saarin ayaa haddana si toosa lagaga daadsanaya wax walbaba. Haddaba waynu eegi doonaa xaaladaha siiba maalmahan u soo horeysa. Caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxay geli doontaa weji cusub iyo weliba fool cusub. Haddaba waynu eegi doonaa. Aynu ka gudubna. Haddaba warar naga soo gaadhaya halkaas iyo dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegaya in Maraykanku uu sheegay in e-fiisaha qof walbaaba ay khasab tahay in uu qaato, walowba dhinaca kale warar kalena ay sheegayaan in dowladda dalka Maraykanku ay uga digtay shaqaalaheeda in ay tagto halkaas iyo gudaha Soomaaliya. Hase ahaatee wararkan kale ee sheegaya in e-fiisahani uu si toosa u dhaqangalay, qof kasta oo baasaboor Maraykan ahna uu watana laga doonayo inuu e-fiisahaas u dalbado haddii uu aadayo caasimadda Soomaaliya Muqdisho, caasimadda magaalada Hargeysa, meel kasta oo Soomaaliya ah uu ka aadayo, waxaa waajib oo masti ku ah inuu dalbado e-fiisahaas inta uusan ka bixin dalka ama inta uusan wax kaleba uusan dalbanba. Shalayto ayay ahayd markii dowladda dalka Ingiriiska ama UK iyaduna ay qalinka ku duugtay, welibana ay sheegtay in ay kala dardaarantay muwaadiniinteeda inay iyaguna ay e-fiisahaas ay dalbadaan oo ay ku baxaan, weliba si socdaalkoodu uu u sii socdo, welibana si nabada ay ugu tagaan halkaas. Dhinaca kale khalkhal ayaa soo kala dhex galay labadii casho ee u dambeysay maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba qaybta hawada dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toos ah ugu adkaatay Somaliland. Waxay tidhi diyaarad aan amar naga haysan ma imaan karto Hargeysa, mana soo caga dhigan karto. Ugu dambeynse waxaa shaqeeyey hadalkii dowladda federaalka Soomaaliya, welibana waxay sii raaciyeen hawadayada xataa ma mari karaan, annagaa la xidhiidhnay, si toosaanu ula hadalnay, waxaan u sheegnay inaysan hawadayada xitaa aysan soo mari karin. Laakiin waxaasoo dhan waxaa beenisay dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo markii ay soo saareen war-saxaafadeedka ilaa maanta diyaaraduhu saasay u qulqulayaan, sababtoo ah waxay ka qaban karaan maleh, waxay ka bedeli karaan maleh, waxay ku soo kordhin karaan maleh, inay iska daawadaan uun mahaane si kale iyo awood kale iyo wax kale oo ay weliba u isticmaalaan haba yaraatee ma jirto. Haddaba arrintan ayaa la sheegay inay waajib ay ku tahay qof walba oo baasaboor ajaaniba uu sito inta uusan ka imaanin dalka dibaddiisa inuu si toosa u goosto e-fiisahaas. Macnaha halkii aad awal eerboodada kale aad ka qaadan lahayd, adiga oo gurigaaga jooga ayaad dalbanaysaa, adiga oo sita e-fiisahaas ayaad garoonka galaysaa, kadibna sidaas ayaad ku soo baxaysaa oo aad safarkaaga ku wadanaysaa. Bal laakiinse haddii aadan wadan e-fiisahaas, macnaha garoonka Kama bixi kartid. Hawshaadu waa fadlan kor u hay, haddii kalena dib ayaa lagu soo celinayaa. Adiga oo qarash sii galay garoonka ayaa haddana dib lagu soo celinayaa si aad u soo qaadato e-fiisahaas, kadibna aad si toosa socdaalkaaga aada u wadato. Haddii aanala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.